Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxa uu markii ugu horeysay telefishinka Star uga warbixiyey kulan uu dhowaan wafdi uu hogaaminayo ay kula qaateen deegaanka Xidhxidh mas-uuliyiin ka tirsan Khaatumo.
Aad baan idiin salaamayaa Star TV. Waxaan maanta halka u nimi, waad ogeydeen, aniga iyo saddex afar xildhibaan oo kale waxaanu tagnay Xidhxidh. Waad ka waraysaan, waxaanu la kulannay rag odayaal oo ka socda Khaatumo. Waxaanu ku wada hadalnay Xidhxidh bisha 27-keedii. Socodka iyaguna wuxuu ahaa, waad maqasheenoo meeshan la yidhaaho koonfurta Laascaanood shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin baa ka jira, nabadgelyo taraa ku jira. Laba beelood oo aan ka soo jeedno ayaa ku dagaalamay. Dagaalkiina waa socdaa, xalkiisina waa adkaado, muddo dheer buu qaatay. Inaannu qolada Khaatumo aanu ka wada hadalno sidii loo demin lahaa oo loo nabadayn lahaa labadaa beelood ee walaalaha ah dagaalkoodii demi waaye. Inaannu iska waraysanno wadahadallada socda ee xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ay ku wada jiraan, oo marna Addis Ababa laysugu tegey, marna Jabuuti laysugu tegey, inaannu wixii aanu ka geysan karno oo taageero wada hadallada ah. Qolada Khaatumana iyada laftigooda aanu u sheegno inaanu arrinkani waa arrin Dhulbahante, ka halka Hargeysa jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga, meel kastuu joogo Dhulbahantaale waa in laga tixgeliyaa, waa in laga wargeliyaa, waa in talada wax laga weydiiyaa. Talo loo midaysan yahay oo reerku u dhan yahay waa in lagula hadla xukuumadda Somaliland. Taana waa isla qaadanay in shir laysugu yimaado oo wax alla wixii tale ka dhiiban kara oo Dhulbahanto ahi ay talada dhiibtaan. Iyaguna waxay noo caddeeyeen wax gooniya oo aan Dhulbahanto ahay oo ka hooseeya oo Somaliland ay la gelayaan ayay jirin. Hadalkuna uu bilow yahay, intii lagu wada hadlayna aad wada dhegaysateen. Wixii dambena wax alla wixii Dhulbahante ra'yi leeyahay oo ra'yi ku biirinaya in la qaato, wada hadalladaasna la taageero. Somaliland dan baa ugu jirta, beelaha iyagiina dan baa ugu jirta. Qoriga in layska dhigo oo wixii aanu xaq u leenahay annagoo isu wada dhan inaannu ka wada hadalno oo Somaliland saaban qaybsa ahaato, wixii naga maqnaa xuquuq annagoo isku dhan oo aan hebel iyo hebel lahayn inaannu wada doonanno ayaannu ku soo heshiinay. In dadka salaadiinta shir loo qabto, wadahadalka loo tago annagoo wada midaysan inaannu wadahadalka la galo. Sidaasaana ay faa'iido ku leedahay. Waxa weeye, haddii marba qolo ama reer ama shakhsiyaad goonihii tagaan, wax la faa'iido ay keenaysaa ma jirto. Marka waxaanu isla qaadanay wixii nimankaana inay dhabka tahay, inay Somaliland wadahadalku dhabka yahay, iyaguna ay dadkii ka qaybgeliyaan. Maantana waxaan ugu yeedhnay odayaasha. Dee reerku waa badan yahay, laakiin wakhtigii baa nagu dheeraaday oo dadkii baa isheli waayey. Marka inaannu haddaannu meesha tagnay ka warbixin intaan warku duugoobin ayaannu intan 20-ka oday ugu yeedhnay. Waana sii wadanaayoo inta hadhayna ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal kale ha noqotee waannu wadanaa. Nin walba warkaannu u sheeganaa. Waxaanu doonaynaa wax lagu midaysan yahay inaan wada hadalkaa inta ka horaysa inaannu meesha la tagno.
Intaasi kadib ayaguna waxaa hadalka la wareegay qaar ka mid ah mudanayaasha ka soo jeeda deegaanada bariga oo guddoomiye Baashe uga mahadnaqay dadaalka uu arrintaasi ka galay Khaatumo iyo weliba wadahadallada Somaliland. Ayagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen:
Waxaan anigoo ku hadlaya magacooda uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo wafdigii la socdayba warbixintii ay naga siiyeen safarkoodii oo ahaa safar muhiima oo la iswada weydiinayey. Waxaan kaloo mar labaad guddoomiyaha ugu hambalyaynaya inay tahay wafdigii ugu horreeyey ee arrimahan oo kale intuu u baxo warbixin ku soo celiya.
Madaxda iyo waxgaradka deegaanka. Taasina waxaan rajaynaya hadda kadib inay noo noqoto dhaqan.
Saan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha, waana arrin waajibkiisa ahayd marka horeysa, isagii wafdi la socotayba, xildhibaanadii la socday. Warbixintiina way nagu soo celiyeen. Waxa gundhigeedu uu yahayna waxaa weeye in Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkoodii la sii xoojiyo.
Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha iyo wafdigii la socday kulanka ay mas-uuliyiinta Khaatumo ay la yeesheen ay maanta uga warbixiyeen mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo kulan qadaa ay kula qaateen huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.